Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaanu ku eegi doonaa qodobo dhowra: wakiilkii Griezmann ee hore oo weerar ku qaaday ninka Messi, Xakiim Ziyech iyo weliba xulka qaranka wadanka Holland iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena duurnimo ku eegi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, mimeno daawadayaal like-na nagu dhiirigelisaan. Shabakada Sport ee wadanka Spain iyo weliba kuwa kale ee wadanka Faransiiska laga leeyahay, gaar ahaan shabakada France Football, waxay baahiyeen warar ku saabsan Messi oo weerar adag kaga imanaya Eric Olhats. Ninkan waa kuma? Hor dadka intooda badan ma garanayaan, laakiin waa wakiilkii hore ee Antoine Griezmann. Dabcan wuxuu ku sifeeyey kelmado adag oo uu Messi ku weeraray. Isagu wuxuu ku tilmaamay imberator, boqor iyo eryo badan oo ammaan u ah, laakiin qaabka iyo sifaynta iyo siday ku timidba ma ahayn qaab wanaagsan baa layidhi. Marka ugu horeysa si adag buu u qarxay baa layidhi ninka Olhats la yidhaahdo, waa wakiilkii hore Antoine Griezmann. Waxa uu isagu sheegay ninka Griezmann xaalad adag iyo mashaakilo isagu xidigan haatan inuu ku guda jiro, waxaana sidoo kale uu ku tilmaamay Messi inuu yahay boqor, islamarkaana imberatorka kooxda uu yahay, wax kasta isaga ayaa gacanta ku dhiga buu yidhi. Tegitaanka Griezmann halkaasi dareenka maamulka iyo weliba xitaa taageerayaasha iyo cid kastaba Barcelonaha sidii la rabay indhahoodu ma soo jiidan buu yidhi. Wakiilkii hore ee Griezmann wuxuu si adag u weeraray marka Lionel Messi, isagoo sheegay mashaakilada markaasi hadda uu la dhibaatoonayo xidigan Messi in markaasi sabab markaa qeyb uu ka noqonayo. Isla markaan wuxuu yidhi ma ahan buu yidhi mid toos ugu lug leeyahay isaga iyo weliba Griezmann inay ka wada dhexayso, laakiin mashaakiladu waa mid markaasi muuqda oo uu ku tilmaamay ninka Messi ah in uu yahay nidaam argagaxgelinaya qof kasta. Sidaas daraaddeed ima inaad la jirto imaad adiga inaad kasoo horjeedo, wax u dhexeeya ma jiraan buu leeyahay. Macnaha ula jeedo meesha isaga ayaa boqorka ah, cid kale oo markaa la tartami karaysa ma jirayso. Sidoo kale ninkan weerar adag ayuu ku qaaday, waxaana isagu uu qabaa xaalad adag in ninkan uu marayo, islamarkaana waajib ay tahay ninka Griezmann in laga gaaro oo waqtiga adag uu ku jiro kooxdu laga samato bixiyo. Marka wuxuu yidhi mashaakilkaasi Griezmann wuxuu ku xallin doonaa keliya garoonka gudihiisa ee ma aha buu yidhi mid dagaal qof la geli doona. Sidoo kale wuxuu sheegay ninkan isagu inuu yahay laacib cajiiba, in badan kubadda garanayo, garoonka gudihiisa doonayo inuu ku raaxaysto wax badan, markaasi dagaal inuu galana faa-iido uma soo kordhinayso buu yidhi, sababtoo ah Ola. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Messi imaanshihiisu isagu muddo dheer inuu la hadlin, islamarkaana tegitaanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu xitaa ugu hambalyeelin. Waa waxa markaasi xitaa uu sheegay Griezmann lafsadiisu, isagoo sheegay in badan in cilaaqadoodu aysan isku wanaagsaneyn marka la eego Messi iyo isaga. Mawduuceena labaad wuxuu yahay xulka qaranka ee wadankaasi Morocco, ninka u dhashay ee Xakiim Ziyech, laacibka kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Dadku idil waa ka yaabiyey kadib markii uu ku bilowday qaab aada iyo aada u cajiiba, islamarkaana cushaaqda kooxda kubadda cagta Blues ay la dhaceen. Runtii wixii la saadaalinayay, fafaalihii laga sugayay ninkan waa laga arkay. Waxaanu aragnay Xakiim oo cajiiba, islamarkaana isagu uu ka yahay boqorka garoonka, xitaa Kai Havertz mid ka muhiimsan marka la eego garoonka gudihiisa waxa uu ku sameynayo, sida uu isagu isugu kalsoon yahay, sida kubadda cagta markaasi isagu ugu raaxaysanayo. Dabcan kulankii Chelsea uu ciyaaray ee Sheffield wuxuuna tusinayaa xidigan in afkaarta Lampard si weyn ula qabsanayo, islamarkaana yaqaana waqtiga uu dhaqaaqayo, waqtiga uu kubadda qaadanayo, isaga lugtiisa inay tahay lugta halista ugu badan ee ka imanayso, islamarkaana saaruukhda Lampard la dhihi karayo. Maxaa yeelay haddii la baaso gool uu dhasho, waxaa ka dambeeya xidiga Xakiim. Haddii la baaso oo la caawiyo, isaga ayuu ahaa. Haddii xitaa kubad la shuudo, isaga ayaa ah meesha ugu halista badan garoonka mid jooga. Sidaas daraadeed xidiga Xakiim naadiga kubadda cagta Blues, inkastoo laba baas isagu uu sameeyey, islamarkaana la ogyahay kulankii Sheffield saameynta uu ku lahaa Champions League adogeedin caawinta uu sameeyey, sidoo kale xidigan shuudadka uu sameynayo iyo weliba waxaad dareemaysaa horumar weyn inuu sameeyey marka la eego xillireedkii Champions League semifinalka ay gaarayeen iyo hadda kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu joogo waqtigana naadiga Ajax Amsterdam uu joogay. Farqi weyn ayaa u dhexeeya marka la eego labada xidig, midka hadda iyo midka, inkastoo xirfadiisa iyo tayadiisu cajiibka Erik ten Hag uu isagoo horumar badan la sameeyey, haddana waa sii horumaray ayaa la dhihi karaya.
Siday u huban tahay kubadda uu u baasay. Waxaad arkaysaa kubado cajiiba iyo weliba baasas saaxira uu isagu xidigan caawiyey. Marka la ego, waxaad garan karaysaa kubaddii Kovacic uu isagu u baasay, isla markaana goolkii koowaad ee Abraham ku timid. Waxaad arki karaysaa kubaddii kale Timo Werner uu isagu siiyey. Sidoo kale Xakiim waxaa isagu ciyaarta markii dhammaatay isagu yiri: "Anigu kama baqayo baasaska iyo saaxiibadeeda inaan kubadda u baasa," buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in si weyn ugu faraxsan yahay marka la eego in garoonka gudihiisa wax kasta uu ku sameeyo. Xitaa Lampard wuxuu isagu yidhi laacibkan isagu wuxuu yahay laacib heerkiisa sarreeyo, islamarkaana ka waran laacib sidiisa oo kale ah 40 milyan waxaa dhammayn lagu keenay, islamarkaana mawhibadan cajiibka ah nadiga kubadda cagta Chelsea waqti badan ayuu wax badan la sameyn doonaa. Weliba xitaa sidan haddii uu ku socdo, islamarkaana mashaakilka dhanka dhaawaca uu ka fogaado, waxaan arki doonaa mid ka mid a xidigaha ugu halista badan Ingiriiska oo Blues Lampard ka hoos ciyaaraya. Mawduuceena kale wuxuu yahay xulka qaranka wadanka Holland iyo weliba sanadkan maxaa u xaala. Dabcan xulka qaranka wadanka Holland waxaad ogtihiin in dhibaato adag ay soo gaartay marka la eego. Weliba xitaa xulkan wuxuu doonayay markaasi in koobka UEFA Nations League isagu meel dheer ka gaaro, islamarkaana ku guuleysto. Sidoo kale xulkan wuxuu ahaa mid sugan, islamarkaana xulalkii weynaa Faransiiska iyo weliba Germany iyo kuwii kale dhagaha ka garaacayay. Waxaanu aragnay xulka qaranka wadanka Holland ama Hollandtii la yaqiina oo soo laabatay. Cagsigeeda waqtiga hadda la joogo mashaakil fara badan ayay kala kulmayaan xaalada hadda iyo weliba siday u dhibaatoonayaan markaad eegtid. Marka la eego mushkilada hadda siday u dhibaatoonayaan, sida xaaladu ay tahay, sida mushkilada uga muuqato, maxaa u sababa? Laba arin ayaa sababaha ugu weyn noqon karaya. Midda koowaad waxay tahay xulka qaranka ee wadankaasi Holland waxaa sabab u ah ka tegitaanka Ronald Koeman. Koeman markii uu yimid, waxaana gebi ahaanba uu isugu yeeray xidigaha waaweyn, Sneijder iyo weliba raggii kale, waxaana uu u sheegay in xulku haatan wixii ka dambeeyay kaga dhammaatay, islamarkaana jiil cusub la dhisayo. Ficlan wuu ku guuleystay in xidiga da'yaraa uu sameeyo. Waxaad arkaysaan xulku siduu ka dhigay, isagoona markaasi marka laga tago weerarka xidigo waaweyn iyagoo cajiib aysan ku jirin, haddana xidigo mustaqbal wax badan sameyn karaya. Laakiin ka tegitaankiisii Barcelona saameyn adag iyo dharbaaxo culus bay ku ahayd marka la eego qaabka waxay u socdaan iyo dhibaatada haysata. Laakiin marka laga hadlayo mashaakilkii weliba xaaladda ay ku jiraan, waxaad dareemi karaysaa xulkan in markaa uu u baahan yahay in wax badan laga bedelo, islamarkaana dib dharbaaxada labaad waxay u ahayd jabitaanka Van Dijk. Dabcan xidiga ugu muhiimsan xulka qaranka wadanka Holland ayuu ahaa, si lamida kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Laakiin mashaakilka nadiga kubadda cagta Liverpool marka laga tago xulka Holland uu isagu soo gaarsiiyey waxay ahayd mid gebi ahaanba uu burburiyay rajadii yareed ee ku hartay xulkan ee meel dheer inuu gaaro ahayd. Sidoo kale waxaad garan karaysaa xulkan kubaddu mararka qaar waxaa la yidhahdaa maaha mid cadaalada, sababtoo ah in sidaasi ay noqdaan xulkii dhammaa ee bilo ka hor lahaa meel dheer ayay gaarayaan, wax badan ayay sameyn karayaan. Waxay ahayd mid ka mid ah waxyaabihii yaabka lahaa ee laga yaabay marka la eego qaabkay wax u socdaanna cajiib ay noqdeen. Sidaas daraaddeed marka xulka wadanka Holland waxay ahayd iyagoo meesha ugu sarreeya taagan, islamarkaana la dagaalamaya bilo ka hor, maantana ay joogaan zero, sababtoo ah macalin cusub markaasi xidigii ugu muhiimsan xul ka maqan waxay keentay niyajabkii kooxda iyo weliba taageerayaasha. Hadda waxaa la isweydiinayaa marka sidee bay noqon doontaa? Van Dijk miyuu kasoo gaari doonaa xillireedka marka uu dhammaado koobka Yuuraha? Sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro dadweyne oo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iska ilow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenka ugu horeysa aan isticmaalo. Waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbace, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waan ila wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogto waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo. Si fiican u fiirsada walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalaya waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo. Maalinta koowaad oo aan bilaabayo waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo. Videogaasna waan ila wadaagi doonaa. Saliidan ayaa isticmaalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan idinku bishaaraynayaa maanta dhammaan dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh in la keenay saliidda Neo Hair Lotion, taasoo wax badan ka qaban doonta dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh. Anigoo ah milkiilaha dukaanka Macrad Maka ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan Kilo 7, waxaan idin ogeysiinayaa in aan qeyb ka nahay kambaniga soo saara saliidda Neo Hair Lotion ee xaruntiisa tahay waddanka Thailand. Waxaan idinku bashaareynayaa in aan shanta qaaradood adduunka, Africa, Asia, America, Australia, inaan iigu keeni karno gurihiina haddii aad WhatsAppka shaashada ka muuqdo aa nagala soo xiriirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macrad Maka wuxuu si toosa ugu xiran yahay shirkadda soo saarta saliidda Neo Hair Lotion ee Thailand. Waxaad u baahan tahay keliya inaad la xiriirtid nambarada shaashada ku qoran. Meel kastoo aad ka joogtid shanta qaaradood, si toosa ayaa lagugu keenayaa, waxaana halkaasi kugu diyaara shaqaale loo carbiyey u adeegista macaamiisha.